Ciidamada ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS ayaa saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka. Munaasabad kooban oo ka dhacday xeradan lala wareegay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan xubnaha qaabilsan wareejinta xeryaha. Sarkaal ka tirsan xafiiska qorsheynta kala guurka ee UNSOS oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in wareejinta ay qayb ka tahay mas-uuliyadda ciidamada Soomaalida ay kula wareegayaan sugidda amniga dalka. Waxa uu intaas ku daray xafiiska UNSOS inuu sii wadayo bixinta taageerada ciidamada la wareegay mas-uuliyadda saldhigga ku yaala Cabdalla Biroole, si lamid ah ciidanka Afrikaanka ee ugu dambeyn shala wareejiyay xeradaas. Howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS ayaa si tartiib tartiib ah u wareejinaya saldhigyadooda. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa lagu wadaa in dhammaadka sanadkan la dhimo ciidamada, islamarkaana wax laga bedelo wejiga ay ku howlgalayaan ciidamadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.